Hubaal ah inaad maqashay buurta Rabshiga ee ku dhex taalla badda, balse aanad wax badan ku ogeyn. Ha noqoto buurtani halka ay kaga taallo badda, yacni magaalada ay ku taallo, iyo sidoo kale dherarkeeda, waxaa magaca loogu bixiyey iyo micnaha magacan uu xambaarsan yahay. Si kooban ayaan uga hadli doonaa. Buurtani waxa ay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo xeebeedka Maydh oo ay waqooyi beri ka xigto. Buurtani waxa ay Maydh u jirtaa 20 nautical mile. Dherarka buurtan waxaa lagu qiyaasaa 1 kilomitir oo isku weeran. Buurtani waxay leedahay laba fiiq oo dadka deegaankaasi ay u yaqaanaan waladka Rabshiga. Haddaba rabshigu waa magaca loo yaqaano xaarka shimbiraha, shimbiraha oo ay goobtani u tahay hoy. Waxaana la sheegay in dhowr bilood oo sanadka ka mid ah ay shimbiruhu halkan deganaadaan, kagana tagaan xaarkoodaasi loo yaqaano rabsh. Muddo 60 sano ah ayaa halkan waxaa deganaan jiray dad ganacsato ah, kuwaasi oo ka ganacsan jiray xaarka shimbiraha ee loo yaqaano rabshiga, iyadoo u dhoofin jireen wadamada caalamka. Waxaana la sheegay in xaarka shimbiraha ee loo yaqaana rabshiga buurtanna loogu magacdaray inuu u wanaagsan yahay nafaqada beeraha, sidaasi awgeedna ay u dhoofin jireen. Haddaba daawade, goormo ayay ahayd xilligaad maqashay buurta Rabshiga? Se maxaad u malaynaysay in goobtani ay tahay? Se magacani micnaha uu leeyahay? Commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Naja Xasan, Xogside Media, Berbera.